Xildhibaan cidoo u yahay ma jirto, dantiisa uu xildhibaan u yahay. Wuxuu nagu matala male, wuxuu noo hayo dana male, wuxuu ka shaqeeyaha sidoo Cirbayar madaxa uga garaaci lahay ama uu ku abuse garay lahay.
Waxaan ku ballannay 2 sano iyo 3 sano waxay nagu qaadato odagaan inta firimbi ku yeerin inaan kobaha asoo gacanta ku wato doorashaba uusan aadin hadduu Alla idmo Mustafa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha mideynta ee ka tashiga beesha Cirbayar Habar Ceyno ee Mursade. Shirkan oo ahaa mid muhiim ah loogana tashanayay midnimada iyo wadajirka beesha ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, saraakiil, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, qurbo joog iyo haween, kuwa oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Cirbayar Habar Ceyno ee Mursade.
Shir waa ijaabo waaye, arrinteenu waa ahaatay. Abshir waa ijaabo waaye, arrinteenu waa ahaatay.
Shirweynahan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daba socday shirar hore loo qabtay, waxayna hadda beesha noqotay mid u soo jeesatay midnimada iyo wadajirkeeda, islamarkaana waxa ay si cad u sheegeen in xildhibaanada kale ah Mustafa Dhuxulow iyo Faa'iise Maxamed Jeyte aysan matelin beeshan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada beesha ayaa sheegay in beesha ay go'aan ku gaareen inay sii xoojiyaan kulamadooda si loogu mardhaliyo in la helo matalaad dhab ah.
Waxaan rabnaa marka wixii lasoo dhaafo waa lasoo dhaafay, maantaan taaganna. Maanta waxaan rabnaa xaqaan cabasho ma nihin, xaqaan xaqa u leenahaan rabnaa. Ninkaas walaalkeenna oo meesha iska fadhiya oo 40-ka sano agteeda sii mara oo xaquuqda uu meesha ku fadhiyo cidda u fadhiyo aan oqon, waxaan u sheegaynaa walaalow, haddii Alla kuu idmo adigu waxaan iska melihid, waa naga dhexeeyaan. Waajibka qoftu ay leedahay hadday guda weysana waxaa waajib ku ah inay ka wareegto oy ummadda u bannayso.
Laga bilaabo maantay waxaana matela, waxaa walaal nala ah, waxaa madax noo ah, waxaa xildhibaan noo ah, waxaa wax walba noo ah. Maantay laga bilaabo ninka danaha beesha Cirbayar dhegta u raariciya, ninkaasaa wax noo ah. Ninkaan noo raaricin waxba noo maahan.
Hadda ka horaa shirti Carto islaan heesaysaa waxay tiri xamaraa leer iiga baxay, Hargeysaa naq ka da'ay. Waxaa waaye abaabula Muqdisho ka bilowday, insha Allahu Dhuusa Mareebowna ma arta naqa ka da'i doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasaddu baryo maaha, siyaasaddu sadaqa maaha, may maqlaysid? Siyaasadda waxay u baahan tahay isku xirnaan iyo dad ad adag oo bannaanka usoo baxo. Mar haddii adiga aadan ad adkayn oodan gogashi iyo goobtii wax lagu qaybinayo aadan ku lahayn leader saxa oo aad balaqya qaadahe, it's nothing, waxaa tahay ma jirto.
Waxaa la yidhaha hadduu Cirbayar soo jeesto dadka u dhammaynaa hala jeediyo. Insha Allahu Cirbayar waa soo jeedaa. Marka bacdi Ilaahay idinkiis mana qaada dooyo gunnimo iyo qaabdarro iyo anau Cirbayar jawaan igu jiraa ma naqan doono. Ninkuu jawaan ugu jira ha tago, ha tuugo. Hadda waa kan hoos jooga, ha tuugo. Cid aan jawaan ugu jirna ma leh.
Mustafa Dhuxulow la sheegaya weliga xataa ma arag, isna ma yaqaan, ana ma aqaano. Marka waxaan leeyahay sanadkan annagaa iska leh Cirbayar oo soo jeestay. Waxaan leeyahay sanadkan ha ku tashanin Dhuusmareeb.
Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Bariise oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xilligan ka dambeeya beesha aysan matelin xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Faa'iise Jeyte, waxa uuna beeshiisa ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay u heli lahaayeen kursiga, islamarkaana doorashada soo socota ay u diyaar garoobaan.
Waxaa ka hadasheen maanta waxyaabo aad xaq u leedihiin inaad isu timaadaan. Cirbayarow xaqaa u leedihiin. Xaqaas waxaa tilmaamaya dastuurka noo qoran, waxaa tilmaamaya qaanuunka caalamiga, waxaa tilmaamaya damiirka iyo dadnimada inaad isu timaadiin, tashatiin, qofna iska diidiin, qofna aad taageertiin. Intaas kadib waxaan rabaa annagu 25 sano kuraasaa maqan, eedaa qabtiin. Horta eedaa qabtiin waxaa ogaahaysiin Habar Ceen oo dhan eeday qabtaa. Waxaa eed qabo iskaashato curadkiya oo matalaad la'aana, waxaa eed qaba Tolweyn Celi, waxaa eed qaba Yabar Celi, waxaa eed qaba Cirbayar, waxaa eed qaba Habar Yaabiye. Habar Ceen oo dhan maanta meeshay marayso inta aan aniga tala joogana maanta meel ay ka xun tahay ma laha. Waxaan rajaynaynaa inaan si uga baxno hadduu Alla idmo. Horta Habar Ceen oo dhanaa dhiban, adinkana si gaara u dhibantihiin. Habar Ceena waxbaan isku ognahay, qolada dibadda jirta iyo qolaha gudaha joogtaba. Waxaan ku ballannay 2 sano iyo 3 sano waxay nagu qaadato odagaan inta firimbi ku yeerin inaan kobaha asoo gacanta ku wato doorashaba uusan aadin hadduu Alla idmo Mustafa. Faaisana sidoo kale. Marka Waa iska warqabnaa, waana is ognahay, waana ka adkaahaynaa hadduu Alla idmo. Cirbayr waxaa la rabaa meel walbou joogo inuu isku tashto.